Shalaytoo dhan ood maqlaysa iyadoo la leeyahay hala dilo. Muxuu saa u leeyahay? Muxuu leeyahay Somaliland ma jirto, isagoo Soomaalinimadu aaminsan yahay. Cabdimaalik waa nin magaranaysaay dee Garxajis weeyaan in faraha laga qaaday. Laakiin odaygan Ciise Muuse wakaasi haddaba Cabdimaalik caawa wakaa goostay. Waxaanu sheegay inuu meeluu tegey uu ammaan ku dareemayo. Anu waan garanaya meeshuu tegey si wanaagsan. Bal soo qora idinku halkuu tegey Cabdimaalik, bal soo qora halkuu tegey, soo qora xagga hoose ku soo qora meesha uu tegaya. Anigu waan ogahay. Wal Garxajsow ninka xidha dhegaysta. Jilib bay soo qortay gabadhaas Stromini, Jilib buu joogaa. Okay, reer Xamarow, wallaahi bilaahi tallaahi reer Xamarka waa kibirsantiin. Maxaa jilibtiiseeda ka galay? Waxaan arkayay qaar badan oo Caliyara kii la odhan jiray markii horeba dee magaranaysaay halkaas uu socday, nooligii baa la siiyey oo annagaa lanagu soo magaranaysaay, annagaa lanagu soo diray buu leeyay. Ma garan, soo ma garan. Warniyow dhalinyartii haldoorka inoo ahayd, weliba Isaaqa marka laga tago, Garxajis waa Nageeye, waa Cabdiwaaxid, waa Xamsi, dhalinyartii aqoon-yahanka reerka u ahayd, maalin walba marka sidii loo xidhayey ee jeel loo gelinayey ayay dhammaantood wada baxsadeen, Xamar qabteen. Markii Xamar lagu dhibaateeyeyna dee sida raggay sameeyeen waxay qabteen meeshaad garanayseen, meeshaad soo qoraysaan ayay tegeen. Waxa weeye Cabdimaalik horta waxay ahayd maanta isagu inuu Burco ka baxsada ma ahayn. Qoraalkan anigu runtii aad buu iga xanaajiyey. Waa kan qoraalku, waa kan Khaalid Fudhaadhi baa soo dhigay, waa kaas. "Waan ka tegay Burco" buu soo qoray. "Waan ka tegay Burco, waanan ka guuray" buu ku leeyahy, kana baxay magaaladeedaan jeclaa. Sababtu marka maxay tahay? Markii aan ogaaday buu yidhi, markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la xidhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War bal eegan iyo xukuumadda Cirro, bal eega, bal dulmiga xukuumadda Cirro wadda adigu eega. War adeer, waxba ku taageeri mayna, naga tagda hadda. War ninkan khasaari sita muxuu ahaa? War adeer, anigu waxba ku taageeri mayna Cirrade, waa qalad. Muxuu ninkan ku haystaa? 100 nin baa wax sameeya oo qaranka ka hor yimide, Cirra muxuu xidhi waayey? Ninkaasuu ciidan, bal ninkan Ciise Muuse, taliyaha ciidanka waa Ciise Muuse ee boolisku, kasan Cabdillah Sandheere la dhahdo taliyaha, magaranaysaa, wasiirka ah. Nimankaasaa rabay Cabdimaalik inay qabtaan oy Madheero ku ridaan, soo ma garan. Waa markii toddobaad bay noqonaysaa. Shan hor, lix jeer hore Muuse Bixi xidhay ninkaas. Lix magaranaysaa jeero hore ayuu Muuse Bixi kibir ku xidhay. Haddana maanta Cira xidhayo oo magaranaysaayay Madheere ku riday. Caqli la naqbala minhaa caqlan wa sharcan. Ninkii magaalada waa ka baxsaday. Haa, dowladnimada waa waajib baa lasoo qoraya. Dowladnimo kaa dowladnimada baa la xoqanaya, soo ma? Ha la soo xidho ragga iyaguna qaranka maalin walba ka hor imaada ee caytama, salaadiinta kuwa le, garaadada kuwa le, ha la soo xidho haddii dowladnimo la doonayo. Laakiin nin baa la eeganaya. Waxaas adeer anigu dowladnimo ma qaraniyo. Imise nin baa waayo ragga kale maxaa loo soo xidhi waayey? Waayo qaar baa waxaa lahaa Maxamed Abiib muxuu lahaa shalayto? Maxamed Abiib miyaanu lahayn Somaliland waxa lahaa oo Jabuuti miyaanu taageeray markii la isaystay? Xildhibaanaa jira dowladda Somaliland ka soo horjeeda, waxaa jira oday dhaqameedyo la garanayo, waxaa jira ma garanaysaa niman cuqaala. Cid xidhaysaa ma jirto. Cabdimaalik waa miskiin la eeganayo oo la eryanayo. Ninkaasi Muuse Bixi baa xidhay. Okay, waxa weeye dhegeysta, waxaan la hadlayaa nimanka Garxajisa halkan ku jiraan la hadlaya. Cabdimaalik wakaas horta tusay, suga, wakaas si akhri. Wallahi waxaan waa qalad. Wax yar suga, wax yar suga. War waa arkaysaan soo ma? Dad badan baa arkayaa, waa saxdaa haysa. Dad badan way ku faraxsan yihiin, soo mogid? Wallaahi billahi way ku faraxsan yihiin dad badan. Dad badan waxay ku faraxsan yihiin Cabdimaalik in la qabtay ahayd. Waa argagixiso, haa la qabto. Adigaa argagixisaan, adigaa argagixisaan iyo waay qof baa la iska leeyay waa argagixiso. Waay ii kaadiya. Marka waxa weeye Coldoon waa huwen baa lasoo qoraya. Okay, marka waxa weeye xukuumaddu arrintan waa ku qaldan tahay. Ninka Cabdimaalik Coldoon mar hadduu Burco horta ka tegey, ninkan masaakiin buu caawinayey.
Dad badan buu iidaa rabay inuu iidsiiyo, masaajiduu dhisayey, madaaris buu dhisayey. Arrinkeeda waxba soo qaban maynaniyo shaashadaa la garaaco. Sababta ninka lagu raadsanaya maxay tahay? Soomaali qofka waxaa la leeyahay qarankii buu ka hor yimid, soo ma? Macnaha qadiyadda qaranka adeer dhegeyso. Ninkani waxa uu yidhi Falastiin waa walaalahin buu yidhi, yaan laynagu dirin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa wuxuu rabaa inuu Carabta oo dhan inagu diro. Iminka Carabtii oo dhan waxay leeyihin Somaliland baa tiri dhul baanu siinaynaa Falastiin, oo macnaha waxay noo arkayaanba Falastiin in dhulkoodii in laga qaada aynu taageersannahay oo aynu leenahay dhul baynu siinaynaa. Cabdimaaligna taasuu diido, wuxuu yidhi dhulkaas niyow maaha in loo soo raro dhulkooda, waa inay joogaan dadkaasi, waa Islaam. Soo mad garan? Laakiin waxa anugu aan la yaabanahay, Cabdimaalik markuu sidaa u hadlayey waxa uu jeeday Falastiin buu dee la jiray. Innagu miyaanaynu dad Islaam ahayn? Maxaa innaga Israa'iil nagan galay? Aqoonsi baa laga helayaa. Niyow dadkan waalan adugu eega, bal dadkan waashay adugu eega. War horta ma dadkan macawaanba? Waa niyow Israa'iil aqoonsina laga heli maayo, aqoonsina adeer kuma jiro, aqoonsi baa laga helayaa iyo Israa'iil baa ina aqoonsanaysa. Israa'iil waxa weeye waa dowlad aan waxba aqoonsanayn, wax faa'iido oo inugu jiraana ma jirto, aqoonsi waxbaa soo qori, ma fahamtid? Cabdimaalik markaa wuxuu yidhi Falastiin dhulkeeda laga qaadan maaha, waa aynu magaranaysaa ay dad islaamaynahay, innagu Falastiin baynu taageersannahay. Qoraalkaasaa lagu haystaa ninkaas, waanu ku baxsaday, magaaladiisina waa kaga baxay. Hadduu nimanka u tagana, nimanka afka duubnaa hadduu u tagana, ya hadduu nimanka u tagana, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysana waa loo yaabaa. Ya nin Hargeysa laga eriyey dib buu ugu soo noqonayaa, aakhiro ka xidhaya. Waad soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suga. Waayo, balse u aragtaan arrintan ee ninkaas walaalkeena laga eriyado Burco oo la idhaa waa la xidhaya? May maqlaysaan?
Anaa ugu soo horeeyey.
Haa, sida.
Mawlido.
Haa.
Waa Mawlidow, war Mawlidow, waa ku salaamaya.
War waa kaa qaday saaxib taliya soo.
War waxaan ku anaa warka ku haya, warka anaa ku haya, anaa nin Sacad Yoonisa.
Waay, sii daynaa bal sii Hay.
Haddaba gartay. Waa ninkii wuxuu joogaa Bohol, ciidankii wuxuu tegey Sacad Yoonis buu la joogaa. Cid taaban kartana male, ciddii noo timaatana afkan xabad kala dhacayna, cid u agiman kartana male. Beeldashiisana wuu la joogaa, Bohol buu joogaa, 11 gaadhi oo tiknika Sacad Yoonis leeyahay buu la joogaa. Ninkii xiniyeele ha noo yimaado. Waanu iska celinaynaa haddaan hore u xisho iikaadi, haddaan hore u xishoonnay, aan Somaliland iyo dadkeeda ka xishoonnay, maanta xishoon mayne, gacantaan wax iskaga celinaya. Noo kaalaya ciddii xiniya leh, halkaa noogu kaalaya. Waan ka baxay inaad.
Waay, Bohol baa markaa joogtaa soo meelkaas soo taliya.
Bohol buu joogaa, halkaasuu joogaa, tiknikadii iyo Sacad Yoonis buu la joogaa. Ninkii naga soo dhex qaadan karow oo xininyalow noo kaalay. Haye.
Raganimo me waa inuu ciidamada G36 ee Sacad Yoonis dhex joogo, cidda idiin timaadee tiraa ninkaasaa la xidhaya, dabka saaraniyo soo madgan. Waa waxa weeye horta waa halkii laga doonayay ninkan. Meel kale waa inaanu qabaniyo, meel kale waa inaanu qaban. Bohosha ha joogo bal Sacad Yoonis.
Inaadeer horaan u dulqaadanay, waanu xishoonnay, waanu xishoonnay, xishoodkii baa naga soo dhammaaday. Maalin weliba hadduu xaq ku hadlo, waxay Sheekh Tirid iyo Sheekh Mustafa ka hadli kari waayeen ayuu ka hadlaa. Nin xininyale weeye, reerkiisaana xiniyaa annagaa ku wadana. Bal ninkii noo imanaya aanu aragno. Haye.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. War Sacad Yoonis wallahi waa cabsacabsi, maasha Allah.
Maxay ka xishoodeen?
Waay.
Maxay ka xishoodeen?
Waay, inaadeer basiida waay. Macnaha maadaama ninkan dhowr jeer la xidhay, marna Muuse xidhay oo ilaa shan jeer xidhay, haddana inuu xukuumaddan cusub ay xidhato, dee ma garanaysaa, xishoodku waa ka dhamaaday. Markaa Sacad Yoonis ma aqbalayaan.
Inaad horta waxa weeye, eeg, waxa weeye qofku haddaanu meeshu ammaanka ku haysto, nabadda ku haysto, dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda taageersanayn, dee cirka silaan ha dhigto, Somaliland ha ka baxo. Ma garatay?
Waayo, muxuu sameeyey ninkan aad ku haysataa? Muxuu sameeyey marka?
Dee dowladnimadeeda maba taageersana. Carabda waa taqaana, maxaad soo yeelyeelaysaa? Mawlidow, meenaad arkahayn jasiire wuxuu ku hoos qorayaa afartii casho. Eeg, dadkooda dadkaa meesha loo daayo, fikirka anigu ma qabo. Dadkan meeshooda loo daayo in Somaliland lagu soo raro ma ogoli, wuu odhan karaa, taasi waa rayi qof shacaba, rayigii waa caadi. Laakiin uu yidhaahdo anigu Soomaaliya, Soomaali baan aho, Soomaaliya layga xukumaayo, aniga wasiirkan waaba koobiyo, maba aqaana meel ku nool yahay.
Siduu u dafiraa dowladnimadeeda isagoo dameer ka xun? Ilka Xasana waxaan u sheegaynaa adeerkay naaga Xirsi Cismaanaanoo kula hadlay ayaa kula hadlayse, dameer isagoo ka fool xun haddii lasoo xidhin isaga iyo afarta uu tegayba.
Haddaba adigoo Xirsi Cismaanna soo raac, adigoo Habar Yonisna noo kaalay, bal aanu saragne waxaa ka bax. War Habar Yonis wax lahaa ma jiraane, isku keenkeena, isku keenkeena.
Sacad Yoonis.
War waxaa ka bax xiliyaan halkaa ku deganay, noo kaalaya Habar Yonisay, Habar Yonisay, noo kaalaya.
Buur la galo, buur la galo Ayaa dulasha ka taqaanaa.
Noo kaalaya. Ka baxa Hanjabaadda noo kaalayana wixii xiliyale.
Uma qaadiyo.
Inaad way leeyihin, way leeyihin.
Title kale reerka u sameeya ninkani.
Ama Muuse Ismaaciil sheego, waxaan ku yidhi ninkii noo iman lahaa ayaan doonaynaa. Habar Yonisay, noo kaalaya annaga.
Kuwii horaad ku laysay.
Habar Yonisay, noo kaalaya, aan sabr barane.
Foodho inta lasoo qabta isagoo dameer
Noo kaalay, noo kaalay.
ayaa la keenayaa.
Noo kaalay baan ku dhidhi.
Isagoo dameer ka xun baa
Noo kaalay, kuwaana waa laynaynaa, noo kaalay. Intii noo timaado afkaan xabad kala dhacayna.
Bal Waaya, waxaad tidhahdaa Bohol buu joogaa, ku celi mar labaad, ku celi mar labaad, bohol buu joogaa.
Aye.
Inaad
Waa siyaasiyiin samaysta oo dad hore idin matalo samaysta oo siyaasadda soo gala oo xisbiyada soo gala oo istaad raaciya oo qoriga la fadhidaan hareeraha Ceelafweyn iska daaya oo kor isu soo qaada.
Dadka kala siinaya way dadka kala
Yalla inaad dadka kale si waan kaa tegay oo salaamay, waad mahadsantahay.
Way, Cabdiraxmaan baan siinayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa Cabdimaalik, ma qalad baa lagu haystaa mise sax ninkan way sida
Waa nin Cabdimaalaga la xidhan, Cabdimaalaga la xidhaniyo.
Aduu
Cabdimaalik waa falaaga.
Qabiilkeed?
Anaa habar walbaan aniyo, waa habar walbaan anu.
Markaa muxuu sameeyey lagu xidhay markaa?
Waa falaago, waa falaago ku dhex jira ninkani, waa Al-Shabaab caadiya niyo. Maxaa ummadda ka dhex saaray isaga? Oo maalin kasta markii dowlad timaado waxaa xidhay Siilaanyo, Muuse Biixi intaasoo jeer xidhay. Afkiisa ma adkaysan karaya erey hadduu Soomaali weyn ninkan aaminsan yahay. Eg Mawlidow.
Muxuu sameeyaa kun aad leedahay lagu
Horta kow, ninkani Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Fikirka Soomaali weynta Somaliland kama shaqeeyo, waa kow. Hala tego dee Muqdisho meesha hadduu doonayo Soomaali weyn dee ha tago. Waa laba, intaasoo jeer buu argagixisada taageeraa, Itoobiyuu ka hadlaa, kan kaluu taageeraa. Wax Somaliland lagu faraxsan yahay, Somaliland ku faraxsan tahay shacabka Somaliland, haddii maanta laga soo sheego xaal baan ka bixinaya. Wallah waxa Somaliland u fiican oo dhan kasoo
Ninkani wax badan buu qabtaa aanad idinku qaban oo dad masaakiin u caawiya, masaajidu magaranaysaa, wuxuu sameeyaa magaranaysaa, madaaris buu dhisaa. Waa maxay waxaasoo wanaaga maxaad u arki weyda? Hadduu wax yar ka dhaceen oo hadali, maxaad waxaasoo wanaagiisa ugu iloobi weyda marka eed adigu magaranaysaa?
Horta wanaag u qabto.
Adigu marka
Dee qofka bini'aadamka oo inuu qabto wanaag, eg wanaag inuu dadka masaakiinta caawiyo, dee cid horta ku xaqinaysa ma jirto uu sameeya inaad. Laakiin arrimaha siyaasadda inaad markuu ka hadlayo qadiyadda Somaliland, wuxuu iska istaagaa meesha cadowga Somaliland buu iska istaagaa. Inuu waddanka ku siin lahaa dee maaha olidow, waa inuu ka baxaa dee.
Waayo
Haddaanad waxaan aaminsanin waa inaad ka baxdaa meesha.
Waayo, iskuulkii Abaarso ka hadlay miyaa ku haysataa? Haddaa habar oo tihiin, ma iskuulkii baa ku haysataa?
War taas waba soo eg, salaadu waqtigaa baa la yidhi niyow. Hadda maanta inantaas soo in habareysa maad degto ma habar walba. Hadda waxa taagan baynu ka hadlaynaa, iskuul Abaarsa kama hadlayna dee.
Waayo markaa
Cabdimaalik intaasoo jeer buu ka hadlay.
Waa qalday baad adigu markaa leedahay.
Anu 100% in la xidho ninkan waa doonaya haa ama ka baxo wadanka.
Waay, waxaan siinayaa dadka kalaan siinaya. Waay, waad maqlaysaa ninkaas waxa uu leeyahay waddanka ka baxo ah in la xidho weeyaan. Waay, princess sida gabadhaasaan siinaya. Waxa qofka ina cadaysaan bay wanaagsan. Ha sida.
Assalamu alaikum. Wait, wait, let me say something.
Ha sida.
Ani waxaan oran lahaa, waan arkay wuxuu qoray, af Carabi ma aqaano, laakiin English translation baan u bedelay. Wuu ku qaldanaa, laakiin dowladda inay xirta may ahayn because attention buu raadinaya qofkan.
Waan gartay. Markaa dee dowladdii imika may xidhin, laakiin Burco uga baxsaday, ma garata? Waxa uu yidhi waa meel aan safe ku dareemayaan tegey. Markaa ninkaas inuu dee Burco magaaladiisa laga saaro oo madaxweynihii kale, ma garanaysaa, islahaa dee cadaaladdu ilaalinayaana uu saaro, saad u aragtaa markaa?
Waxaan oran lahaa la iska daaya, laakiin teleefanadiisa hala dhageysto oo ilaa haloo yeelo dad ilaaliyo wuxuu ku hadlay, dadku la hadla, because ma naqaan inuu argagixiso la shaqeeyo in kale, laakiin sidiisa kale la iska daaya oran lahaa. Waa attention raadis weeyaan, dadku kala bulshadu kala dilayaan.
Waaye, markaa telefoonadiisa la dhegeysta tiri?
Ha, hala dhegeysto, sirdoon ha loo diro.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, dadka kalaan siinaya. War dee dadkan ninkan Cabdimaalik dhammaantii waa ka soo horjeedaan, maxaa dhacay talow? Waaye, basiidaya. Waayo, Coldoon qaladka lagu waxa uu sameeyey.
Mawliidow.
Ha.
Anna waxaan leeyahay ninku anu horta nin Garxajis Habar Yunisaan oo Xirsi Cismaana.
Haye.
Waa ninku khalad, waa khaldan yihiin. Meel uu nabad ku haysto ayuu maalin walba wax ku qoraya. Muu nabadiisa iskala noolaado, xaaskiisa iyo carruurtiisa iskala noolaado. Muxuu waxaan badaan geliyey nin?
Qofku inuu farq fikirkiisa cabiro oo magaranaysaa dee siduu wuxuu arko.
Dee fikirkiisa waxay wada cabiri kartaa, laakiin wax dowladda ka aad ugu welina wax yar maaha. Dee wuxuu qoray wax weyn buu qoray, ma garatay? Wax maaha dee qof anu wax waad iska soo qori kartaa, laakiin de wax lagu mucaarado maaha, ma garatay?
Ninkaas
Marka Bohol meeshuu joogo, Sacad Yoonisku dhex joogo, Bohol waa laga soo dhex qabanaya. Dowladdu way joogtaa halkaa, aayar baa laga soo qaadanaya, ma garatay?
Waayo ciidamada reerkiisaaba jooga, saa loo soo qabanaya marka?
Dee soo salaadiintiisu ma joogaan? Salaadiintiisaa lala hadlaya.
War magangeli u tegaya, saa usoo qabanaysaa marka?
Amba Xamar baa loo
Burco Eeg, Burco waa idka tegey, ma garatay?
Xamar.
Bohol markaa maad kaga dabegta? Bohol maadaa xukuma markaa?
Dee Somaliland baa joogta, soo maaha? Waxa jooga-
Somaliland ha joogtay, qabiil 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 soo ma nihin.
Dee qabiilkaaga haddaad imika adu ka waalatid, aad meel aad tagtid, nin bahdayla aad tay, xagaa tegaysaa? Meelahaas unaad tegaysaa un hawdkawne. Dee waa lagu soo qabanaya aad yar, ma garatay? Haddaanad Xamar qaban.
Marka waxaad leedahay nin reer Caynaasho waaba ruwaayadba waay. Ninkan Cabdimaalik in lasoo qabtaa ayaa imika isku raacday reer Caynaasho miya?
War waxaan isku raacnay in la soo qabtay. Inakoo isku xaafad bayn ka nimaadna, Sabaxareed baa deganay, soo maa? Quwac Dheer.
Ha.
Isku xaafad bayn ka nimaadna, Mawlido, waan garanayaa, ma garatay?
Waa gartay. Waxaad leedahay ninkaa lasoo qabto macnaha Waayo waxaa jira xildhibaano qadiyadda Somaliland sheegaysa kasoo horjeeda, rag kaloo cuqaalaa jira, salaadiin baa jira, waxay doonaan ku hadla, ciday doonaan taageera, ma garat?
War waa lasoo qabanayaa.
Mararka qaar dee Xamar baaba Hargeysa iyadoo dad jooga ay taageeraan. Maxaa dadkaa loo qaban waaya marka?
Dee dadkaas walaal.
Ee shaqada qabta ee dadka caawiya, ninkan faa'iidadu qabta ma sheegaysid miya? Imise
Waa faa'iido horta wuxuu qabtaa masaakiinta wuu caawiyaa, laakiin isagu siyaasad buu saa 24 saacadood walaaqaya. Beenuu muxuu maxaa ka galay Carabta? Waxaan isaga muu iska aamuso, ciyaalkiisa muu iskala noolaado, ma garatay?
Daa Carabtu waa Islaam, maxaa ka galay kulaha?
Ciyaalkiisa muu iskala
Carabtu Falastiin maan Islaam ahayn?
Hadduu Soomaaliya aaminsan yahay, ordee Muqdisho tag, ha noo soo noqon, bartaa iska joog, halkani waa nabad.
Weydiinaya, Israa'iil iyo Falastiin keebaa taageersan tihi idinku? Ilaa ninkan
Dee Falastiin baan taageersanay, laakiin wax dowladda ka soo horjeedana artay ma odhan karna dee.
Dee ninkan ba Falastiin buu taageersan yahay oo yidhi Falastiin.
Dee ma dee xay hadduu taageer, sidee buu hadlayaa?
Mid yarnaan kaa yara jahil saaro. Ninkan dadku caawiya reer Somaliland maaha. Dadka reer Somaliland aan ahayn ee meelaha ku dulman buu u tagaa. Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis oo dhan Burcay ku baahanta. Weli maad aragto qof la garanayo hebel hebel inuu hebel hebel u caawiyey? Waa la wada waalan yahay.
Yaar, ninkii geedka ku xidhnaa- Yaar, ninkii geedka ku xidhnaa, ee geedka inta badan ku xidhnaa, ma garanaysaa, ee uu kasoo furay.
Dadka wuxuu ka daba wareegaa aan reer Somaliland ahayn horta. Waa attentionka, waagu attentionka helay weeyaan waagaas waa intii hore uu dhawey, laakiin
Wayuu ahaa, eeg, gabadhii indhaha lahayd ee reer Burco, Burco reer Burco u badan wuxuu caawiyo, ma garato?
Dadka maaha inaad reer Burco way ku nool yihiin dadka Maaha.
May maqlay?
Oo markaa ma reer Soomaaliya yahay markaa dadka la caawinay yahay?
Assalaamu calaykum,
Haa, waa reer Soomaaliya dadku. Ninka inta dhawaato uu caawinaya inanku ka xidhnaa xitaa ugu dambeeyey. Ku dhufo.
Waa Raxan weyn buu ahaa, Raxan weyn.
Dadku waa reer Soomaaliya. Qofku markuu ka taga talabaada kale saddex xasho ka maqnaanayo, 30,000 40,000 buu iska soo jaraya.
Walaal, midda kale, Malay maqlaa.
Lacagta yaa soo diray in adeer?
Kaaba yarkaad waxay
Tol baynu nahay, tol baynu nahay in adeer. Laba habeen, saddex habeen reer doono tolaynu, saddex habeen ku ururin karnaa 40,000 oo berri baa ma kuu soo diri karaa?
Hadalka.
Qofka laba xasho ka maqnay, saddex xasho, 40,000, 20,000 oo qarlaxda hayo baanka laga soo saaro Ayuu in adeer gacanta ka saarayaa.
Lacagta yaa usoo dhiibay? Lacagta yaa usoo dhiibay markaa? Yaa lacagta usoo dhiibay markaa? Dadka Soomaaliyeed soo ma?
In adeer may, dad Soomaaliyeed, Soomaali waa isnacdo, way kala tagto, hubbay soo iibsanaysaa. Dad Soomaaliyeed oo lacag soo bixiya iminka ma jiraan. Reer Xamarku waa
Marka yaa soo dhiibay? Dowladda Qatar baa soo dhiibtay, ma Masar baa soo dhiibtay? Dowladda
Tusaalaan ku siinaya inaad ninkan argagixiso waaweyn buu ku xidhan yahay. Ninkana jaamacadihii Maraykanku dumiyey ee wuxuu ka soo baxay ee uu dundumiyey baa ku duldumay ee ku yaala Yaban. Jaamacadaha argagixisada Yaban iyo Afghanistan way isku xidhan yihiin. Ninka meelo waaweyn buu ka yimi. Wuxuu inoo sheegay midiyaa ka sheegay berigu soo caanbaxayay inuu wariyo abaligareeyo wariyanimo Aljasiira ah. Aljasiira ninkan CV-giisa baa yaalo, way garanaysaa, laakiin way ka diideen wariyanimadii, way ka diideen. Saas deetana intii caanimadii buu ka faa'iidaysanayaa. Qoraalku ku qora Aljasiira wax uga ninkan waa nin caan, Aljasiira caan buu ka yahay, waayo shaquu ka abaligareeyey. Marka CV-giisa baa yaalo.
Dhegeyso, dhegeyso, eeg, macnaha ninkani horta Yeman buu ka yimid. Yeman oo dhan argagixisan maaha ninkan waa
Jaamacaddu dhiganayaa muhiima in adeero. Jaamacaddu dhiganayay waa la isla yaqaana isaga iyo Dabca Sare nimo wariyaalo kale imaka halkan caan ka ahoona nafka ku ballaarin kareen baa ka soo baxay. Dadkaas markay shaqaday fulinayeen iyo waayeen mabda'oodii xitaa xagga xuska weeyaan oo ma way isku yara dhufteen.
Cabdimaalik Tolkiya halkan soo saar. Anaa imika kale Burco uu ku waalaan jiray Cabdimaalik, mar buu isku yara dhuftay ninkii waalan dee Tolkii baa u miira qabay.
Nimanba wuu ku waalaan.
Waar heedhe Mawliidow.
Ninkii waalan Tolkii baa u miira qabay. Sacad Yunista annagaa ka badan naadir Xirsi Cismaan oo dhan baa jooga hadduu waalan yahay iyo dadkii dowladda hayay.
Adeer balikaadi way.
Mawliidow ma
Waa
Inoo qaybi Mawluudo, inoo qaybi inaadeer.
Mawliidow yar ma qaataa?
Waxay dawaalidan sida kumaro sida.
Waar hortaniyow, arrintaasaan ku soo yara noqonaya Cabdimaalik kowdhe.
Ha.
Cabdimaalik dee inuu khaldan yahay taas waa laisla ogyahay, ma garata kowdhe.
Xageed ka soo jeeda adigu yaa tay?
Waar Cabdimaalik family baanu nahay.
War nin dadkan soo qabtay maxay ahayd? Nin malaha dadka Sacad Mooyi Yoonis maaha. Naga dega niyo, naga dega, naga dega. Ruuxan maxaan soo qabanay maxay ahayd? Kulaa waa Sacad Yooniso, Cabdimaalik hala dilo, hal xeradaas kuley iyo uu waalnaan jiray. Dadkan maxay hortahay? War Garxaj ma tiidin dhammaantiin niyo, Garxaj ma tiidin, sheegataa tiina meesha ka baxa. Oo dadkana Garxaj imika ay leeyihin oo nimankii heegay toos ugu soo raacayaan bay ku leeyihin ninku uu waalnaan jiray iyo argagixisu ku xiran yahay oo hebeela hala dilay taagiinba. War dadkan Garxaj maaban malaynaya oo bal dadkii la yaqaanaa soo qabsadaan.